Saddex qof oo Soomaaliya ah ayaa laga helay cudurka coronavirus. Wararka laga helayo dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in saddex qof oo Soomaaliya laga helay cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya dalkaasi. Abuukar Nuur Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Lombardia ee dalka Talyaaniga ayaa ka warbixiyey xaaladda guud iyo sida ay tahay kadib wareysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Universal. Doctor Abuukar ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo hadda cudurka coronavirus uu haleelay ilaa saddex qof oo Soomaaliya, kuwaas oo tilmaamay in laba ka mid ah ay ku nool yihiin magaalada caasimada ee Roma, halka qofka saddexaadna uu ku nool yahay gobolka uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xaalad degdega uu ku jiro dalka, islamarkaasna cisbitaalada badankooda laga dhisay teendhooyin si loola tacaalo dadka badan uu soo ritay cudurka coronavirus oo markii horeba kasoo bilowday gudaha dalka Shiinaha. Talyaaniga ayaa waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliya, kuwaas oo inta badan tahriib ku tegay dalkaasi si ay uga sii gudbaan qaaradda Yurub. Dalka Talyaaniga ayaa sidoo kale noqday wadanka saddexaad ee uu sida daran u saameeyey coronavirus, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen 197 qof, iyadoona cudurkan uu haleelay in ka badan 4600 oo qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Geesta kalena, Uhuru Kenyatta ayaa wasiiro u diray Muqdisho, kulana la yeesheen Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya, Fred Matiang'i, oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeedka ka dambeysa safarka uu ku tagay Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya uu Muqdisho usoo diray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si Madaxweyne Farmaajo ugala hadlaan xiisada ka taagan xuduudda labada dal. Kadib mawjado caqabado dhinaca amniga ah oo dhowaanahama kusoo kordhay soodinta Kenya iyo Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda iyo anigaba uuna soo diray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si aan ula kulanno dhigiisa dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay kala hadli doonaan sidii loo xakameyn lahaa arrimaha ka taagan xuduudaha dalka uu dhowaan dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu khadka taleefonka kula xiriira dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dal, sidii xiisada ka taagan xuduudda loo qaboojin lahaa. Xiisadan ka jirta xadka ayaana waxa ay salka ku haysaa wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamo uu wato oo gudaha u gala dalka Kenya, kuwaas oo halis ku ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay magaalada Beled Xaawo. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoogan saareysa labada dowladood sidii xal looga gaari lahaa khilaafka cusub ee sababay in ammaanka xadka uu xumaado. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadba ka dhexeeya ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena, Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in loo awood sheegtay, baaqna waxa uu diray beesha caalamka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ee looga awood roonaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa isagoo ku sugan magaalada Garowe waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlayo dagaalkii dhacay iyo khilaafkii kala dhexeeya dowladda federaalka. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ku sheegay in intii uu ku sugnaa xiro Inji ee magaalada Dhuusamareeb la saaray cuna qabateen, isla markaasna la duldhigay ciidamo diidaya in la galo lagana baxo xirada Inji oo uu ku sugnaayeen. Waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in xilli habeena ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay weerar kusoo qaadeen xarunta ay ku sugnaayeen ee Inji, sidoo kalena ay jirta cadaadis uu saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ay tababaraan dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ee Harmacad iyo Gorgor ee loogu talagalay in la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu sheegay in dowladda ay kusoo weerartay hogaanka Ahlusunna. War-saxaafadeedku uu soo saaray Sheekh Shaakir oo aada u dheer ayaa waxa uu sidoo kale ku sheegay hogaanka Ahlusunna marnaba kama caajisi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab, ayna ka go-an tahay in ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Ugu dambeyntii, beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Turkiga, ayuu ugu baaqay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u tababarto ay ilgaara ku hayaan, isla markaasna aan loo adeegsan arrimo siyaasadeed. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Taliska Maraykanka ee Africomna waxa ay xaqiijiyeen dilka Bashiir Qorgaab. Taliska ciidamada militariga dalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa xaqiijiyey dilka hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo duqeyn lagu dilay bishii hore ee Febraayo. Hadalka ka soo baxay taliska militariga Africom ayaa lagu sheegay in Bashiir Maxamed Maxamuud oo afgarashadiisu tahay Bashiir Qoorgaab lagu dilay duqeyn uu taliska Maraykanka ka fuliyey qeyba ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe.
Dhab ahaan waan rumaysannahay in Bashiir Maxamed Maxamuud, oo loo goran ogyahay Bashiir Qoorgaab, lagu dilay duqeyn uu taliska Africom fuliyey, ayuu yiri afhayeen u hadlay taliskaas. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkaas oo ahaa mid dhanka cirka ah laga fuliyey magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu tilmaamay in weerarkaas uu dhacay 22-kii Febraayo ee sanadka 2020-ka, tan iyo wakhtigaas uu socday baaritaan ku aadan xaqiijinta dhimashadiisa. Dilka hogaamiyahan ayuu ku sheegay inay tahay horumar laga gaari in meesha laga saaro khatarka ay Afrikaanka iyo Ameerikaankaba kala kulmaan argagixisada, sida uu hadalka loo dhigay. Tani waa horumar, waxa ay meesha ka saaraysaa khatarta ee Afrikaanka iyo Ameerikaanka kala kulmayeen argagixisada, waxa ayna dharbaaxyo ku tahay cadowga, ayuu yiri afhayeenkaasi u hadlay taliska Africom ee la hadlayay VOA-da. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dilkan uu suuragalay kadib markii ay macluumaad sirdoon isdhaafsadeen Soomaaliya iyo Maraykanka. Hogaamiye Qoorgaab ayaa dhashay sanadkii 1982-dii. Waxa uu xiriir dhow la lahaa hogaanka kooxda Al-Shabaab, waxayna dhimashadiisa saameyn ku yeelatay gudaha kooxda, wuxuuna kooxda ka hayay xilka abaaduulaha guud ee Al-Shabaab. Sidoo kale Qoorgaab ayaa la sheegay in uu ahaa madaxii howlgallada ee dalka Kenya, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayso weerar badan oo khatar geliyey amniga dalkaasi. Waxa uuna ka mid ahaa golaha fulinta. Magacyadiisa afgarashada waxa ay kala ahaayeen Bashiir Maxamed Maxamuud, Bashiir Yare, Bashiir Qoorgaab, Guuragaab, Abuu Muscab iyo Qoorgaab. Warkan ku saabsan dilka Qoorgaab ayaana imaanaya iyadoo ay sirdoonka Soomaaliya ee dhowaan shaaciyeen in laga qaaday xilalkii uu ka haya Al-Shabaab. Qoraal ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ee 3-dii Febraayo soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaanba xilalkii ay ka hayeen Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in sababta uu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsanayo shacabka magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobena waxa ay qorsheynaysaa inay Soomaaliya ka qabato doorasho ay qayb ka tahay Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan uu ka shaqeynayo nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo saaray warmartiyeed uu kaga jawaab celiyey kuna cambaareeyay qorshahaasi iyo hadallo kasoo yeeray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay iftiiminaysaa sida qotoda dheer ee uga xun tahay warmurtiyeedkii u dhowaan soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master James Swan, oo sheegay in xafiiskiisu uu ka shaqeynayo qorshaha geedi socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto. Hadalkaasi ma ahan mid saameynaya xaqiiqda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanideeda siyaasadeed iyo nidaamka dimuquraadi, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qoraalka wasiirka hore ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhawaqa kasoo yeera wakiilka xogayaha guud uu ka hor imaanayo Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay daacad ka tahay siyaasadda mandaqada. Somaliland ayaa sheegtay in war-saxaafadeedkii James Swan ay u aragto daandaas iyo faragelin uu ku sameynayo xurnimada Somaliland iyo sidoo kale isxukunkeeda. Hadalka wakiilka xogayaha guud waxa uu xushmad daro ku yahay waajibaadkii ay ahayd in Qaramada Midoobay ay ka garab istaagto nabadgelyada iyo xasiloonida mandaqada, ayuu yiri wasiir Koore. Koore ayaa sidoo kale sheegay in tallaabada James Swan ay waxyeeli doonto himiladii laga qabay dib u bilaabidda wadahadalada beesha caalamku ku doonaysay in ay u qabato Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, nin Al-Shabaab u farsameynaya qaraxyada ayaa la xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun adag ku riday eedeysane Muuse Maxamed Axmed oo loo haysto ka mid ahaanshaha dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ninkan oo maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu Al-Shabaab uu farsameyn jiray qaraxyada nuuca bam F1 ta ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka maxkamadda ayaa lagu sheegay in Muuse Maxamed Axmed oo wata bam lagu dhex qarxiyey raashin nuuca dareere ahaa sanadkii hore ee 2019-kii, lagana qabtay gudaha magaalada Marka, isagoo xilligaasi uu soo safariyey deegaanka Janaale.
Baaritaan dheer kadib, hay-adda dembi baarista booliska CID da ayaa ninkan ku wareejisay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Dabayaaqadii Nofembar sanadkiina dhaafay waxa ay isku hooleen baarista kiiskan iyo eedeymaha loo soo jeediyey. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale 15-kii Febraayo sanadkan dalbaday mudeynta kiiska ka dhanka ah eedeysane Muuse Maxamed Axmed, kaas oo mar kale dib loo dhageystay 24-kii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Inta ay socotay dooda, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa uu sheegay garsoorayaasha in eedeysanaha uu isticmaalayay dhagar aan laga malaysan karin, isagoo isku dhex milay raashiin dareeraha ah iyo walxaha qarxa. Dhankiisa, qareenka u dooda eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uusan aqoon u lahayn waxyaabaha lagu soo qabtay. Ugu dambeyntii, maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Muuse Maxamed Axmed 10 sano oo xabsin ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in xukunsanaha uu haysto fursad kale oo xukunka uga qaadan karo racfaan muddo 30 cisho gudaheeda.